Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba ood joogtaan, si walba uu codkaygu idiin soo gaarayo, saacad walba idiin tahayba, si weyn baan idiin salaamayaa. Waa saaxiibkiin Xuseen Jaamac. Sida caadada noo ahayd maanta oo kale, markii arrimaha siyaasadda ay berri iyo beri dambe iyo wax dabka saaran yihiin, waxaan inta badan samayn jiray inaynu mar bal isku nimaano, islamarkaana aynu baldul istaagno waxyaalaha ugu dambeeya oo dalka ka cusub, waxyaalaha soo kordhay oo intii aan idinka maqnaa aan helay ama aan fahmay ama aan maqlay ama isoo gaaray, si la rabaa loo dhigay. Maanta rabaa marka inaan ka sheekeeyo oo aan jeexjeexno, halka aynu ku falanqeyno barnaamij aan isleeyahay waa muhiim. Waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay khilaafka lasoo sheegayey 24kii saac ilaa iyo 48dii saac ee ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Khadar. Maxaa ka jira ereyga nimankani Khadar baa la yidhahdaa? Anigu Khadar baan dhaasamaha uma garanayo. Dad badan baa igu haye nimanku dio Qatar baa la yidhahdaa, nimanka Khadar lama yidhahdo. Arano nin saaxiib aan nahay baa Khadar la yidhahdaa iyo Khadarkii baan iskala qabsan umalaynaya. Whatever loogu yeeraba, nimanka ayaga ah kuwaasaan sheegayaaye aad adinku aad Khatar ugu yeertaan, aan Qadar ugu yeere iyo dowladda Soomaaliya 24kii saac ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xogo sheegaya in ay si weyn u kala fogaadeen oo dhexdoodu uu khilaaf weyn ka taagan yahay. Arrintaa wixii aan kasoo helay oo macluumaad ah ayaan qaybta ugu horeysa kusoo gudbin doonaa muuqaalkaygan. Qaybta labaadna waxaan ka dhigi doonaa biidni Illahi tacaala ayadana xogo kale oo kasoo baxaya yaa mas-uul ka ahaa faragelintii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, arrimihii doorashooyinka laga soo bilaabo Dhuusamareeb ilaa iyo haddadaan, wax alla wixii Soomaaliya ka dhacay yaa responsarayay iyo qaabkay u dhaceenna xog dheeriyaan idinkaga haya maantayto. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan kusoo koobo berri maxaa la filayaa doorashada loo shirka loo fadhiyo berri Afisyoone 20ka bisha rab inuu furmay, ma furmi doonaa mise ma furmi doono? Iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa maxaa laga fili karayaa shirka, isaguna macluumaad dheeriyaan ka haya. Barnaamijkeenu intaasuu ku saabsan yahay. Waa isku dayi doonaa inaan soo koobo. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka gaarsiisaan dadka kale ee asxaabta ah ee ku xiran pageka, si ay iyaguna inoola daawadaan, iyo kuwa kale oon ku xirnaynba gebi ahaantiinba iska gaarsiiya. Haddii aan marka barnaamijkeena aan gudagalo oo aan ku bilaabo arrinta Qatar iyo Soomaaliya, 6dii bilooda ugu dambeysay waxaa jiray runtii khilaaf u dhexeeyey labada dowladood, dowladdeena iyo dowladda Carbeed ee boqortooyada ah. Khilaafka marka hadba stage ama level ayuu soo marayey. So marka laba macluumaad oo kala duwan ayaan ka helay arrintaa. Kow waa article cajiib ahaayo shala ay African Intelligence qoreen, kabacdina macluumaad aan ka raadiyey waxa loo yaqaano laba meelood, midna ay tahay safaarad ka mid a safaaradaha Soomaaliya ay dalalka caalamka ku leeyihiin, midna ay tahay shakhsiyaad ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadduna iyadana wax ka weydiiyey. So marka gebi ahaanba markaan intaa isku soo aruuriyey ayaan soo helay ama aan isku soo aadiyey macluumaadkan aan idiin sheegi doono. Marka 6dii bilooda ugu dambeysay Soomaaliya iyo nimankaa runtii way isku xumaayeen ayaa la yidhi. Isku xumaanshaha ay marka isku xumaayeen iyo waxa ay markaa isku hayeen gebi ahaanba waxay u badnayd arrimo runtii la xiriiray dalabaad ay dowladdan ay Khadar doonaysay in markaa la fuliyo, iyo Soomaaliya oo iyadu markaa aan wax interest ah ku haysan inay fuliso arrimaha. Tusaale oo kale, dowlad markay dowlad kale wax ka doonayso waxbaa lagu bedeshaa. Ma ahan in dadku dowladuhu ay saaxiib yihiin isla markaasna saaxiibkaa wuxuu uu ku yidhahdo inaad iska samayso without interest ma aha. Dowladuhu waxay ku shaqeeyaan interest. Markaad tidhahdo waxaan ii samee, waa inaad wax u samayso way u baahan yahay. Duusa marka wax uu kaaga baahan yahay aysan jirinin, mararka qaarkood way adag tahay inaad u samayso. Waxaa way jiraan dowlado ay ka dhexayso wada shaqayn wanaagsan oo aan runtii aan interest aan ku xirnayn, way jirtaa oo caalamka meelo badan oo kamida way ka jirtaa. Ma jirta ma lihi. Sida ay Soomaalidu u dhigaan inay sax tahay ma aaminsanayo, ah siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah, dan joogta ah bay leedahay. Statementiga Soomaalidu aad u isticmaalaan, dadka beenta inay tahay aaminsan baan ka mid ah. Waayo waxaa jira dad badan ama dowlado badan oo runtii saaxiibo ah oo wanaag ka dhexeeyo, laakiin aan wax interest ah oo markaa ay kala leeyihiin oo joogto ah aysan jirinin, markii laga soo reebo inay wada noolaadaan oo ay respect isku hayaan ma ahane. Marka arrintu marka sida ay u dhacday in order form ayaan isku dayaa bal inaan u dul istaago. So marka labadan dowladood ayaantii ugu dambeysay marka murankoodu wuu taagnaa. Murankooduna wuxuu la xiriiray in Qatar ay Soomaaliya ka rabtay dalabaad, balse Soomaaliya sababay u fulisaa aysan jirinin. Dalabaadkuna uu ahaa mid khaasatan dalka dowladda Kenya ka imaanaya ayuu ahaa. Meesha ugu horeyso marka aan kasoo qaban karo waxaa weeye ninkii dhowaan imaanayey Soomaaliya, Qadariga ahaa ee lasoo diray. Markii uu Soomaaliya uu yimid, wuxuu sameeyey baa la yidhi daraasad la xiriirta bal Soomaaliya waxa ka jira. Wuxuu tegey Somaliland, wuxuu la shiray dowladda Soomaaliya, wuxuu la shiray maamulada, qayb telefon buu kula hadlay. Kabacdi buu u laabtay dalkiisii. Intiisun dalkiisa u laaban ka horna wuxuu tegey Kenya, kabacdi ayuu dalkiisii u laabtay ayaa la yidhi. Boqorkii dalka ayuu wuxuu u geeyey baa la yidhi waxa loo yaqaano information. Waxayna raadinayeen inay fahmaan cidda prime candidate-ka ah oo sanadkan Soomaaliya doorashada kusoo bixi karta ayay doonayeen inay fahmaan. Waxaa loo geeyey baa la yidhi marka boqorka dalkaasi loo sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn markii la isku dardaro xisaabahaas ay soo heleen oo predictionka ah qof aan Farmaajo ahayn uusan sanadkaas Soomaaliya kasoo bixi karinin ayay ogaadeen. Markii ay sidaa ogaanayaanna 6 bilood ka hor heshiiska labadan dowladood wuxuu ahaa mid aan fadhinin. Waxaa marka ay doonayeen marka in nimankaasi number one ay fahmaan yaad sanadkan taageertaan. Sidaad ogsoontihiin ba Qatar hadda ka horna ayagaa taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona way taageereen, waxaan la qarinaynin wey. Waxay haddana marka ay fiirinayeen xiriirka Farmaajo maxaynu ka bedelnaa, maadaama hadda uu annaga iyo aynu Farmaajo aynu isku fiicnayn, xiriirka maxaynu ka bedeli karnaa ayay fiirinayeen. Ma asagaynu sii support garaynaa mise qof kaloo prime candidate jiro aynu support garaynaa? Supportka ay support garanayaanna dantooda ayay ku wataan. Dadka walaalnimada aaminsan dowladaha weliba Carabeed kuma jiro. Arrintaa marka markii ay usoo baxday oo ay la shireen siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan bay la shireen. Cid walba markay la shireenna waxay ka dhex heleen macluumaad ah in qofka ugu macquulsan ee soo baxaya uu Farmaajo yahay. Waxay marka go'aansadeen inay Maxamed Farmaajo ay la macaamilaan sida ay xogahanu sheegayaan. Macaamilka ay kula macaamilayaanna inay yidhaahdaan tusaale ahaan oo kaleeto, the campaignkaaga annaga invest garaynayna, lacag baan ku bixinaynaa campaignkaaga, inaynu si fiican u wada shaqeynaan doonayna. Marka ay saa leeyihiinna muddo xiriirkoodu ma uusan fiicnayn. Aad qiyaasaysaan dee qof la yiri waa ku taageeraynaa, de adduunka cidna lacag ma diido, ma aaminsani arrimaha. So marka heshiiskaasi muusan ahayn mid muran ka dhashay oo madaxweynuhu de hay support gareynina iyo waxa muusan oran baa la leeyahay. Laakiin waxay ku hoos wateen heshiis ah in marka hore ay isku dayaan inay yidhaahdaan mandaqada iyo siyaasadda Soomaaliya ayaynu waxa ku xeeran xalinaynaa. Tusaale oo kale Kenya idinka laba dowladood darisaa tihiin, waa inaan marka hore arrintiina xalinaa, ka bacdi baynu arrintan kala gelaynaa, maadaama doorashadii hadda aysan berri iyo berda midna aysan dhacaynin. Qatar waxay isku dayday marka inay madaxweynaha dhowr waxyaalood ay ka dhadhiciyaan. Kow, in maxaa loo yaqaanaa diplomatic relationshipka la soo celiyo, weji la sameeyey, madaxweynuhuna uusan wax weyn u aragin la sameeyaa. Arrinta diplomatic relationshipka ah waa wax loo yaqaano waa mutual maxaa la yidhahdaa interest. Tusaale ahaan oo kale Soomaaliya in safaaraddeeda u shaqayso waxaa ugu jirta faa'iido, Kenyan in safaaraddeeda ay shaqayso waxaa ugu jirta faa'iido. Dadka Soomaaliyaanka iyo Kenyaanka inay isku dhex socdaan labada dowladoodba faa'iida ugu jirta. So marka cid ku qabta interest khaasa ma jirto, labada dowladoodba interest bay ku qabaan ama way doonayaan in ay isdhaafsadaan waxa loo yaqaano in safaaraddii iyo siyaasaddii la fura, cid walba faa'iiday u tahay. That's qaybta ugu horeysa. Arrinta marka ay khilaafka ugu badan uu ka dhashay oo soo jiitamaya, laakiin haddadan meesha ugu adag maraya waxay tahay inay nimankaan codsadeen in qaadka loo furo Kenya, maadaama ayaga iyo Kenya uu ka dhexeeyo runtii ganacsi lagu qiyaasay ilaa iyo 15 bilyan oo dollar. Asbuucii horaan ka sheekeeyey arrimaha shidaalka la xiriira, haddii aadan daawan ku laaba pageka kabacdina soo arag. So marka calaaqaadka Kenya iyo Qatar ka dhexeeya Soomaaliya Qatar kama dhexeeyo, waayo annaga iyo Qatar waxa hadda inaga dhexeeya waa wax mustaqbalka dambe waxay noqon doonaan aan la ogeyn. Laba dowladood oo muslima oo maxaa la yidhaahdaa friend ah un baynu hadda joognaa, laakiin dowladda Kenya iyo dowladda Qatar waxaa ka dhexeeya waxa loo yaqaano ganacsi weyn baa ka dhexeeya.
Bilmacnaa xaqiiqadu waxay tahay aanu doonayno inaynu fahano waxa Qatar iyo ka dhexeeya wax loo yaqaano Kenya Soomaaliya Qatar kama dhexeeyaan, ayagaa isaga kaaya dhawaayo, ceelashoodii shidaalkay gacanta ku hayaan, moo daacad bay u noqon karaan Qatar Kenya markii annaga loo fiiriyo. Waayo annagu hadda haddaynu shidaalkeena aynu siino tusaale ahaan oo kale Maraykanka, waa inooga dhowaanayaa Maraykanka, waayo billion dollar contract baa naga dhexeeya. So marka dadku waa inay u fahmaan Qatartu inayba nimankaa inooga sokeeyaan xagga markii laga hadlo wada shaqaynta iyo waxa loo yaqaano iyo ganacsiga ka dhexeeya labaduba. So marka Kenya marka markii ay heshiiskaa nimankan ay siinayeen shidaalka ah, waxyaalihii Qatar ay wax ku heshaba waxaa ka mid ahaa inay ayagu Soomaaliya heshiis leeyihiin, isla markaana wixii ku xiran Soomaaliya ay ayagu furdaamin karaan. Heshiiskaani xasuusnaada waxa uu dhacay waxa loo yaqaano 2020gii iyo 2019kii hadduu dhacay heshiiskan labada dowlad ka dhexeeya ee shidaalka la xiriira, wax fog muusan ahayn. Marka arrinta marka ay nimankaani ay contractiga ku heleen, ama ha u shaqayso ama aysan u shaqaynayna, waxay ahayd ba la leeyahay inay Soomaaliya kala dhacsiin karaan in arrimaha Kenya iyo Soomaaliya wada hadal lagu dhameeyo, maadaama ay saaxiib leeyihiin. Annagaa Farmaajo kala dhacsiin oo kaleeto, haddaad noo ogolaataan ceelasha ina siisaan, annagaa Farmaajo ka dhacsiinayna in arrinta badda iyo arrimahan qaadka iyo waxaan inaynu dhammayno, ninkaan annagaa arrinta ka dhacsiin karno. So marka Qatar waxay la suuq tagtay inay ayagu markaa yihiin dadka ayagu Farmaajo markaa xukumi karaya. So marka qaadka ha loo furo ayay ku yidhaahdeen marka Farmaajo. Marka waxaad moodaa inuu ku baraarugsan yahay siyaasadaha noocaana oo wax la isa siinayo. Wuxuu yidhi qaadka waa furaynaa, laakiin maxay Kenya qaad ku bedelanayaan? Qaadka annagu interest naguma ah. Qaad bay inoo keenaan, million dollars bay naga qaataan, waxna nagama iibsadaan. Maxaynu marka Kenya maxaan ka bedelanaynaa buu yidhi. Marka arrintii markii la celceliyey, waxaa la sheegay, xogtan way sheegaysaa in madaxweynuhu uu yidhi inaan qaadka Kenya fasaxana waxaan ku fasixi karnaa keliya waa in Kenya ay gudaha Soomaaliya ka baxdaa, maamulkan yare Kismaayo ka dhisan iyo faragelinta ay Soomaaliya ku haysaa un baan qaadka ku bedelan karnaa. Kenya hadday doonayso inaan million dollarskan qaadka u sii deyno, waa inay faragelinta iyo arrimaha ay Kismaayo ka wadaa Kenya ay ka tanaasushaa, xuduudda ay ka tallaabtaa. Hadday xuduudda ka tallaabto ayaynu markaa ka tanaasuli karnaa, laakiin inta ay Kenya dhulkeena ku jirto, dhibaatana inagu hayso, inaan projectiga noocaaya aynu sii dayna annagoon waxba aan ka helin, waxaa ma samaynayno. Marka ninkii khatariga ahaa ee Soomaaliya yimid ayaa yidhi anaa bal Kenya tegaya, arrintaasaan Kenya ku celinaya. Kenya ku laabtay, markii loo sheegay Uhuru Kenyatta arrintaasi si adag ayuu uga xanaaqay ayay leedahay macluumaadkaani. Wuxuuna yidhi iska daa inaan sii daayo ee mana ka baxayno Soomaaliya, waxa aynu ku wadnana kama baxayno, waa interestigeena, qaadka hadday sii dayninin adigu. Calaa kulli xaal Uhuru Kenyatta arrintii wuu diiday. Nimankii Qatar ahaa marka meel cidla ah bay kusoo dhaceen. Nimankii ay wax u ballan qaadeenna waxay u fulin waayeen, Farmaajihii ay isku halaynayeenna wax waa ka qaadi waayeen oo meel dhex ayuu soo istaagay. Asaguna wuxuu raadsanayaa interestigiisa. Marka hala u furno Kenya, laakiin maxaa la iiga bedelanaya? Adduunka waxbaa la kala bedeshaa. Halkaa markii hawsha marayso ayay Qatar waxay isku dayday marka in ay dowladdii Soomaaliya ay tiraahdo de haddii inana maqlaynin idima sponsor garayn karno, xiriirkanagii ma wanaagsanaanayo. Arrimahaas ayaga ah ayuu sheegay ayaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano boqorkii Qatar taleefonka kula hadlayay ayaamihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaa runtii waxay isla gaareen baa la yidhi meel adag ayay isla gaareen. Waxaa kale oo warbixintii uu shala uu qoray waxaa loo yaqaano African Intelligence ka mid ahayd in madaxweyne Farmaajo 3dii biloodoo lasoo dhaafay uu wada hadal toosa kula jiray dowladda Imaaraadkaba, oo loo arkayaa la yidhi in Imaaraadku ay yihiin nimanka markaa doonaya in booska dhibaatada dhex taalla Qatar ee Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan ayay doonayaan. Waxaa jiray nin ka tirsan waxa loo yaqaano the National Securityga Soomaaliya ama waxa loo yaqaano NISA ka tirsan oo sargaal weyn oo loo diray dalkaasi Imaaraadka, sida ay daabacday warbaahintan African Intelligence. Waxa anigu aan soo mala awaale ma ah this inaan idin sheegaan waxa meesha aan ka keenay mararka qaarkood. Marka ninka ayaa loo diray baa la yidhi waxa loo yaqaano dalkaasi, waxa uuna ka shaqaynayay baa la yidhi waxa loo yaqaano in Soomaaliya iyo Imaaraadka isku soo dhowaadaan oo waxyaalihii dhex yaallay Imaaraadku ay ka tanaasulaan fargelinta ay Soomaaliya ku hayeen. So marka arrintaani markaa si dhaba u fiiriso marka Qatar iyo hadda Soomaaliya dhex taalla, waxaa weeye waa arrintii Maraykanka iyo Russia iyo China dhex martay hadda kahor aan kaga sheekeeyey. Waa the same tactic weeye. Tactigan marka macnihiisu waxaa weeye in haddii Qatar ay positionka ay hadda haysatay ay haysan weyse la bedeli doono ama lagu xuuxin doono in Imaaraadka.
positionkeeda lasoo gelin doono oo markaa Imaaraadka lala noolaan doono ama lala shaqaysan doono. Kabacdi Qatar markaa laba mid bay qaadan doontaa: in sidii ayada Imaaraadka dalka looga tuuray oo kale dalka looga tuuro, or inay big price bixisa. Marka awal cayaar bay ku jirta, laakiin inay ogaato in Soomaalidu hadda ay yihiin dad soo jeeda oo qaabkii hore loola macaamili jiray aan loola macaamili karinin, laakiin ay big price bixiyaan. Big price waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira, ama full price aa idhaahde, waxaa jira wax $100 jooga maantayto oo qaado lagu yidhahdo, laakiin intaad diiday aad 3 bilood oo kale kabacdi aad usoo laabatay ood $1,000 aad ku qaadatay. Markaad kunka dollar ku qaadanaysana, waxaa banaanka taagan dad $1,500 diyaar u ah inay ku qaataan. Waxaase waxaa loo yaqaanaa, af Ingiriisku waxay yidhahdaan, qofkaasi full price buu bixiya ay yidhahdaan. So marka Maraykanka iyo reer galbeedkii waaweynaa ayuu isku dayey Farmaajo inuu gacanta maroojiyo oo Russian iyo China intuu ugu keenay uu, maxaa la yidhaahdaa, uu ayagii dagaashanaa uu heshiis kaga qaato. Maxaa moodaa marka Qatar iyo Imaaraat way fududahay marka in la yidhaahda haddiina positionka ina gelaynin, dad ka faa'iidaysanaya oo si fiican inoola noolaanaya oo kale oo Muslim oo Carabeed baynu helaynaa. So marka inaad haddii marka ay soo laabtaan oo arrintaani ay soo laabtaan, waxay ku qasbanaan doonaan marka qiimihii hore ama supportkii hore ee dowladda support garanayeen mid ka weyn ay support garayaan, waayo markiiba waxaa ismeesha yimaaday rivals baa yimid. Markuu rivalsku meeshu yimaado, waxa loo yaqaano qiimaha suuqu kor buu u kacaa xagga siyaasadda. Arrintan marka meesha hadda ay marayso waxaa weeye in dowladda Soomaaliya ay already engage garaysay ama ay la furtay wadahadal toosa ee Imaaraadka, ayagoo markaa lagu xuuxinayo Qatarta lagu xuuxinayo. Waa laga yaabaa in labaduba dowladda Soomaaliya calaaqaadkoodii ay wanaagsanaato, laakiin way ku qasban tahay Qatar inay markaa ay price weyn bixiso, maadaama ay aragtay meesha in Imaaraadku ay soo galeen. Imaaraadku iyo Qatarku badanaa waxay kala duwan yihiin: Imaaraadku ma aha dadka runtii xisaabiya qarashaadka iyo lacagaha ay bixiyaan baa la yidhaahdaa, laakiin Qataryaanku aad bay genius u yihiin, niman aad aboorin u ah oo dulaalina weeye, niman xataa in ay wax kaa qaataan ma ogiye inta badan aan wax ku siin weye. Waxa ay kaa siinayaanna waxbay ku doonayaan. Niman iska socda sida hadda Imaaraadka oo kale oo lacagtan iska dadaadinayo oo kale may aha. So marka arrinta ayada ah, positionka hadda ay taagan tahay waa halkaa. Wixii ka soo baxo oo dambe runtii dib baan kasoo sheegaynaa, laakiin waxay u muuqataa systemkii madaxweynuhu ama tacticgii ee dowladda dhexe u isticmaashay ee nimanka reer galbeedka ayaan dhaweyto markii ay duulaanka soo qaadeen. Qaybta intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan guda galo arrinta la xiriirtay Soomaaliya siyaasadeedii. Sanadkii ugu dambeeyeyba way qasnayd, laga soo bilaabo Dhuusamareeb, oon u malaynayo markii Dhuusamareeb la bilaabay in la tago, I think was May may ahayd mise June last year bay ahayd, midkood bay ahayd markii la bilaabay in Samareeb shirarkeedii la bilaabay. From that point ilaa iyo hadda aynu marayno, siyaasaddii Soomaaliya aad ayay u qasnayd. Faragelin weyn oo dadku aysan ka warqabin ayaa Soomaaliya ka jirtay. Waxaan rabaa marka inaan bal horta idiin dul istaago xog aan kokoobay oo aan ka helay shakhsiyaad ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, laakiin magacooda aan sheegi doonin, ayaan idiin dul maraya oo arrimaha la xiriira. Waxaan u haystaa authority ama waxaan u haystaa ogolaansho inaan inta hadda aan rabo inaan sheego aan sheegi karo. Inta badan markaan qof wax ka soo helo ama si kale aan ku helo, waxaan jeclahay inaan bal isku dayo inaan bal ku subiyo filtration ama aan kala saaro maxaan sheegi karaa, maxaa la sheegi karin, waayo waxyaalahan dhibaato ayay keeni karaan sometimes. Okay, xogta marka markii aan bal kokoobay oon arrimo yar aan kasoo kokoobo, waxay leedahay 4tii bilooda ugu dambeysay Soomaaliya waxay soo martay xaalad adag oo dagaal ayay soo martay, oo weliba dagaal arrimo dibadeed ayay Soomaaliya ay soo maray ama dowladda Soomaaliya ay soo martay. Dagaalkani waxaa qayb ka ahaa Qaramada Midoobay, beesha caalamka nimanka loo yaqaano African Unionka, dowladaha Carbeed qaybo ka mid ah iyo cid walba iyo dad kale ayaa qayb ka ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa waxaa loo yaqaano maamulada qaybo ka mid ah, shakhsiyaadka mucaaradka sheegta qayb ka mid ah, iyo weliba niman kaloo siyaasiyiin oo dalka dibaddiisa jira oo barokara ahna way jireen. So marka dagaalkan Soomaaliya lagu soo qaaday, waxaa jiray cid si weyn gadaal oga riixaysay ayaa jirtay oo waxaayoo dhan markaas responsible ka ahayd. Dantii ay kala ahaydna waan idiin sheegi doonaa iyo weliba magacoodii cidda ay yihiin. Dagaalkan runtii iyo ciddaan gadaal ka soo riixaysay dagaalkan ayaa xataa ahayd ciddii soo abaabushay ciidamadii qabiilka loo organize gareeyey oo dowladda laga hor keenay dhowaan oo magaalada Xamar laga sameeyey qayb bay ka ahaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa niman qabqablayaal ah oo gudaha Soomaaliya joogana qayb bay ka ahaayeen. So marka dagaalkan sidaa u socday Soomaaliya ku socday, waxaa jiray dowlado kale oo ayaguna markaa dulaaliin ka ahaa oo isku dayayey inay ayagu markaa iska dhigaan dad u dhexeeya ama dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo cidda dagaalka wada. Dad baa dowladaha u dhexeeyey Soomaaliya saaxiiba la ahaa, inkastoo magacyadooda weli aanan helinin, laakiin dowlado ayaa jiray isku dayayey markaa inay isku dayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan in la xaliyo oo markaa danahooda ka fulinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday baa la yidhi inay la macaamisho dadkaasi mukhalasiinta ka ah dagaalkaasi, bilmacnaa dadka dagaalka ma taqaannaa raba inay ka dhex macaashaan dowladaha ah ee aanan magacyadooda aanan weli helinin ayay dowladda Soomaaliya diiday inay la macaamisho. Ay tiri waxaan la macaamili karnaa keliya cidda waxaan soo abaabulaysa un baynu doonaa inaynu la macaamilo, cid kale lama doonayno. Arrinta ayada ah dhibaato badan bay dowladda Soomaaliya kala kulantay, tafaraaruq badan iyo buuq badan iyo faragelin badan iyo xasilooni la'aan badan bay dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaa kala kulantay. Dowladduna runtii way dhaga way maxaa la yidhahdaa ayse adkaysay oo dagaalka muddo badan bay ku jirtay ilaa ay ka gaarto cidda ay la macaamilayso. Nimanka dagaalkan soo qaadayna waxa ay doonayeen waxay ahayd in madaxweynaha meesha laga saaro, dabareeshar la saaro, lagu kaco gudaha iyo dibaddaba dagaal looga kiciyo, in madaxweynuhu meesha uu ka taga ayay rabeen. Goolku intaasuu ahaa. Laakiin madaxweynuhu arrintaasi dagaal iyo waxaa la yidhahdaa adkaynsi badan ayuu ka soo maray, mana uusan ka tanaasulinin inuu dagaalamo intii uu dagaalami karo. Dagaalkan markii Soomaaliya lagu soo qaaday, Soomaaliyana dagaalo kale ayay qaadaa. Waa tii Russia u yeertay, waa tii China u yeertay, waa tii Qaramada Midoobay gudaheeda Soomaaliya waxba looga samayn waayey, waa tii xataa dowladdu ay isku dayday inay Africa ka raadiso xulufo oo ay ka soo weyday, ogaatay in looga hormaray. Xoogaa yar bay Jaamacadda Carabta ka soo heshay. Dowladda Soomaaliya way isku dayday inay si weyn dagaalkaasi ay uga hortagto. Dowlado badan bayna engage garaysa runtii, dowlado badanna way caawiyeen oo way kala shaqeeyeen dagaalku. Marka runtii dagaal sidaa ayuu ahaa oo muddo badan socday. Xaaladdii markii ay dhaqaaqi weyday, muddo badan la ishayey, ayaa waxaa furmay wada hadal dhab ah oo u dhexeeyey ciddii dagaalkan waday iyo dowladdii Soomaaliya inay wada fariisteen, weliba ayadoon jirinin cid broker ka ah oo dhexdeeda ku jirta, inay labadooda wada hadlaan, inay fariistaan. Wadahadalkii ay wada fariisteen runtii ayaa waxaa laga gaaray guul ah in ugu yaraan interestiga dadka ay Soomaaliya ka leeyihiin aan cid kale loo soo marin, dowladda Soomaaliya ayada loo soo maro, loo yimaado, ee aan Qatar iyo dowlad kaloo Carbeed iyo dowlad kaloo saaxiib lala leeyahay iyo waxa aan la soo marin, straight to Soomaaliya. Waxay dowladdu raadinaysa waxay tahay haddii annaga waxna laga doonayo ama resource hana laga doono ama han laga doono wax loo yaqaano saldhig ciidan ama in nala gumaysta, whatever, ama aynu yeelno ama aynu diidno, laakiin haddii waxna laga doonayo annaga hana loo yimaado, yani cid kale la maray. Waxaa marka Soomaaliya ay dowladahan waaweyn ay jecel yihiin in dalka Soomaaliya oo kale, dal iska yar ah, waxaa la jecel yahay in brokero loo diro oo kuwa ay soo dhameeyaan wixii meeshaa la qaldana, si dowladahaas waaweyn sumcaddooda aysan u taabanin. Marka dad yar baa loo soo diraa, waana sida inta badan dowladaha yaryarka ee caalamka jooga loola macaamilo. Waa sida waa la faragelinayaa, laakiin dad baa loo maraya, dad baa dushooda inta la fuulo. Sida hadda dowladaha dariska nala oo kale ayaa la isticmaali jiray, sida Kenya, Ethiopia, dowladaha lamidka ay kuwa Carabeed ayaa mararka qaarkood naloo soo wadan jiray, laakiin ayagu maysan ahaynba ciddii noo socotay, dadkaa noo socday, laakiin ayaga ayaa la isticmaalaya. Marka dowladahana waxay doonayaan inaysan markaa sumcaddooda iyo shaatigooda iyo koley aysan wax yeelaynin. Finally marka arrintii waa la dhameeyey. Cidda marka dagaalka intaa la eg Soomaaliya kusoo haysay oo hadda inta la fariistay laga dhadhiciyey in bal xataa waxaad naga doonaysaan ay Soomaaliya loo soo maray, aan cid kale loo soo maray, inu nahay dowlad madax bannaan, waa dowladdaani Maraykanka oo anigu hadda aan kala soo dhex hadlayo. Halkan markii la yimaaday, waxaa yimaaday top class, maxaa la yidhahdaa, Somali dad ah ayaa yimid oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku jiro iyo dad lamid ayaa yimaaday. Muddo badan baa meeshaan la fadhiyey. Arrintaasi officially waa la dhameeyey. Dadka marka Soomaalida ah ee u qaba in maanta waxa biyaha ku shubay murankii siyaasadeed Soomaaliya ka jiray ee qaboojiyey, dadka maanta u qaba in ra'iisul wasaaraha oo loo dhiibay arrimaha doorashooyinka Dad baa xataa isugu sheekeeya Farmaajo jilcay. No, it doesn't work that way. Waana waxa inta ugu badan aan jeclahay inaan oga hadlo siyaasadda arrimaha dibadda markii loo fiiriyo midda arrimaha gudaha, oo reernimada iyo qabiilka iyo aragtida hoose midda ka weyn in dadku ay wax ka fahmaan, waxa loo yaqaano geopoliticska. Anyway, arrintan marka meeshii timaaday, markii ay la xasiliyey ee la qaboojiyey, waxaan halkan aan ku hayaa qoraal yar oo kooban oo qof ka mid ah dadkii Soomaaliya ka yimaaday halkan yimaaday, qof la shiray, aniguba lama shirinin, lakin qof la shiray oon hadalkiisa 100% aan hubin ku dhaaran karo inuu fact yahay, kalsoonida aan ku qabo, ayaa ii sheegay hadal aad iiga yaabiyey. Wallahi inaan been idiin sheegaynin. Hadalkaas dhinac markaad ka fiirisana waa musiibo, dhinac kale markaad ka fiirisana in la dhameeyey waa wax fiican wey, oo maanta dhibaatadii iyo wixii ay dhammaadeen. Safiirkii hore ee Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey ee dhayarka ahaa, message uu u qoray dad ka mid ah dadka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ka shaqeeya ayaa waxaa lagu qoray, wuxuu yidhi: "Anaa hadda kala diraya ciidamadan qabiilka ee Xamar lagu aruuriyey ee oo reer hebel." Wallahi Ilahay baan ku dhaartana bal idiin sheegaya magaca jifadu sheegaya. Can you imagine? Qabiilkan magacan uu sheegayo waa sheegi karaa, lakin ma doonayo inaan reer hebel dhaho, waayo dadkeenu sensitivitygooda iska kacsan. Wuxuu yiri baa la yidhi inamoto messageku waa by message SMS caadi ah oo qofkii indhihiisa ku arkay uu iigu dhaartay, oo aan ilaa iyo hadda aan runtii aan aad oga yaabanahay: "Anigaa kala diraya maleeshiyaadkan reer hebel ee Xamar lagu aruuriyey within couple of days bes ii qabta." Arrintii waa istaagtay, arrintii dhan way istaagtay, period. Qofkaa la soo dhiibay, ciidanka waa la kala tagay. Nimankii maanta waxaa arkaya ayagoo Aljaziira ku laabto, Aljaziira fadhiya, Aljaziiradii ay kasoo guureen bay xala ka hadlayeen. Aaway waraaqihii Puntland soo saarisay farada badnaa? Aawa shirki kama qayb gelayno? Aawa shuruudihii farada badnaa? Aawa mucaaradkii qaylinayay? Wixii oo dhan way aamuseen because of dhammaantood sponsorship bay ahaayeen, dad la adeegsanayo oo kaar lagu shubtay bay ahayn. Ilaahay baa iga sarreeya. Dadka Soomaalida ah ee markay wax sheegayaan emotionka wax ku dhisa kuma jiro, if you know me why. So marka arrintaani waxay ku tusaysaa marka sida siyaasadda Soomaaliya ay u tahay mid dad shisheeye ah ay remote yar oo simple ay ku hayaan. Iimaan baan jirin, caqli baan jirinin, xishood baan jirinin, sumcad dalka laga leeyahay baan jirinin. Ayaga oo dhan intooda ugu badan siyaasiyiinta Soomaalidu waa dad ku shaqeeya hadal iyo fikir reer galbeed besay ku shaqeeyaan. Waxaa jira oo aan rabaa inaan idin siiyo wax yar ii suga, waan soo qabanayaa buuggaas. Waxaa jira buug uu qoray Haaruun Macruuf oo looga hadlayey arrimaha ururka Al-Shabaab looga hadlayey. I think inaan hayay. Wax yar ii suga, wax yar, one second ii suga. Cafwan, raalli ahaada. Buuggan dad badan oo idinka idin ka mid ah way akhriyeen. Waxaa la yidhahdaa Inside Al-Shabaab baa la dhahaa. Buuggan waxyaalaha ku qoran dhan waa waxyaalaha CIA da Maraykanku ay sii daayeen weeye. They don't need anymore. Laakiin haddaad akhrisaan, waxyaala aad la yaabtaan baa madaxiina gelaya. Haddaad isleedihi marka Xuseen dad buu iska caayayaa, waxaa buuggan caadi ugu qoran, word by word waxaa ugu qoran in Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid, hogaamiye kooxeedyada la midkaa, ay bil walba ay ka qaadan jireen CIA da Maraykanka $150,000 oo mushaara, danahoodana ay fulin jireen for 30 years. Ani maa ku qoray? May, kuma qorin, ani kuma qorin, anigu kuma qoranin. Waxa aan sheegayaa, I like inaan receipt u sameeyo, emotion iyo cadiifad iyo kuwa aniga igu reeraha ka mid ah. So reernimadu anigu dadka ay luxdo kuma jiro, waayo reernimadaanan aaminsanayn. Muddo ka hor baan ka quusta reernimada, waayo waxyaalahan oga quustay waxaa ka mid ah reeraha aynu maanta ku abtirsanayno qaybo badan oo ka mid ah anigu waxay yihiinba ma garanayo. Luuqad ahaan, luuqadda aan ku hadlay afka Soomaaliga, ma hal eray inan aqoon baa ku jira? Maya, kuma jiraan. Hadalka aan ku hadlayo hal eray ood leedahay Xuseen halka uu leeyahay ma aqaano luuqadda af Soomaaliga ku jira miyaa ku jira? Haa, soo qaraa maya.
Sideen ku aaminaa marka qabaa'ilada Soomaalida? Anigu Hawiye waxuu yahay ma aqaano, Mareexaan waxuu yahay ma aqaano, Ogaadeen ma aqaano, Majeerte ii macnee. Luuqadda hadda aan ku hadlayno, qabaa'ilada maanta Soomaalidu ay ku abtirsanayso, ii macnee. Mareexaan muxuu yahay? Muxuu Ogaadeen yahay? Majeerteen muxuu yahay? Hawiye muxuu yahay? Ma garanayo waxay yihiin. Luuqadda aan ku hadla hadduusan magacu qabiilku uusan macna iigu samaynaynin inaan ahay, inaan aaminaa macnaha ii samaynaysaa maxay tahay? What's the point? Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan ba qabaa'iladan inay fake yihiin. Second, waxyaalaha aanan ku aaminin, reer walba laba u kala baxaa, reer hebel laba u baxaa, reer hebel laba u kala baxaa, reer hebel laba u kala baxaa, Hawiye laba u baxaa, Daarood laba u kala baxaa, Isaaq laba u waay, saddex malaha miya, afar malaha miya, shan malaha miya? Maxaa dadka o dhan laba laba ka dhigay? So the bottom line marka waxaa weeye, anigu masaa-isha reernimada dadka aaminsanba kuma jiro. Haddaadan aaminayn, I don't care. Meeshaan anigu inaan cid qanciyo uma imaado, laakiin inaan fikirkayga iyo aragtida soo gudbiyaan u imaada. Haddaad dhegaysato, it's up to you. Haddaad dhegaysan, aday ku taalaa arrintaa. Marka muhiimadeediiba waxaan kusoo koobayaa, dowladdan Maraykanka Soomaaliya dhibaato xun bayna ku haysaa, anoo joogaan sheegayaa, wayna ku hayn jirtay. Waxaana rajaynayaa in haddaanan awood aanan isaga dhicina lahayn, aynu inta la macaamilno, waxa aynu siin karnana siino, dalkanagana uu nabad ino noqdo, because of cid inaga celin karta awoodan isaga celin lama hayno, cid kaloo inaga celinaysa ma lahan, caqli aynu kula macaamilana ma hayno. Aragtideeda wey, waa qaldanaan karaa, si kale ay noqon kartaa. Arrintaas waa qodobka labaad. Qodobka ugu dambeeya ayaan rabaa inaan dul istaago oo ah shirka berri furmaya loo balansan yahay 20-ka bisha. Maxaa ka soo bixi karaya? Maxay tahay xogaha laga helay ayaan dul istaagaya. Horta shirka berri ma dhacayo, oo sida la ii soo sheegayo maalin iyo laba maalin midkood buu dib u dhici doonaa. Cudurdaar ka yimid maamulada madaxdooda qayb ka mid a ayaa cudurdaaratay inay maalin ama laba maalin dib ay usoo dhici doonaan. Shirkaasi waxa uu noqon doonaa shir in la saxiixaa ay fududahay. Halkii aad u dhegeysta, shirkii lagu hayay 100 shuruud baa lagu xirayaa, laba message ee Imamoto uu soo qoray baa ayaa qanciyey. Wuxuu noqon doonaa marka shir dhaqso loo saxiixo, dalkuna doorasho ayuu aadi doonaa. Waan rajaynaynaa, waa laga yaaba marka inuu maalmo yar, laakiin shir aan khilaaf badan lahayn oo haddii xataa la fariisto waxa laga hadlaya la ogyahay, aan muran badan lahayn, aan buuq lahayn, oo iska degan ayuu noqon doonaa. Waayo ciddii labaysay oo qasaysay oo dhibaatada ku haysay iyo dowladdii dhexe ayaa wuxuuna agreementiga isla gaaray, laakiin agreementiga isla gaareen waxa ay ku heshiiyeen ma garanayo xaqiiqatan, ma hayo arrintaa. I hope inaan heli lahaa, laakiin waan heli doonaa saan rajaynayo. Kolley intaan maskaxdayda shiili kara iyo intaan meelo gelgeli karo, and I wish inaan soo helo. So marka shirkaani marka wuxuu noqon doonaa runtii shir aan xamaasadii aynu naqaanay shirkii hore ee markii madaxweynuhu guddoominayey iyo buuqii iyo qayladii iyo warbaahintii, xataa TVyadii wax duubayay xataa hadda waa se kala tageen. Marka xaaladdu way iska degi doontaa. Inta uu maalmood uu qaadan doono shirkaani runtii ma xaqiijin karo, laakiin kolley maalmona waa la fadhiyi doonaa, waxyaala badanna waa laga heshiin doonaa. Wuxuu noqon doonaa shir qaab smooth u socda, finalna lagu heshiiyo, la saxiixo, kabacdina dalka uu doorasho aado. Yaa soo bixi doona iyo arrimaha kolley waqtigoodaynu ka sheekeyn doona, falanqayn doonaa. Laakiin shirkan aan berri furmi doono dib u dhici doona maalmo, 1 or 2 day, 21-ka ilaa 22-ka iyo wax lamida dhici doona ama bilaaban doona ama furmi doona. Wuxuu noqon doonaa shir ka yara degan shirarkii hore aynu naqaanay, xamaasadda iyo dhibaatada badan lahaa. Shir ka duwan buu noqon doonaa, waana sida ay idinoo muujin doonto. Waxaan idiin sheegayan waxaa idinoo muujin doonaa faragelinta iyo sida dadkeenna ay shisheeyuhu ugu nugul yihiin iyo sida loo isticmaalayo. Intaa baan kusoo koobayaa baan isleeyahay saddexdaa barnaamij. Shirkaas saasuu noqon doonaa. Faragelintii Soomaaliya ciddii ku haysayna ciddaasay ahayd, and that case done. Dowladdii Qatarna kolley waxaan u malaynayaa haddii ay positionkeeda ay si fiican u xagsan weyso, cid kale lagu soo bedeli doonaa, oo wax weyn oo hadda ay ku xiran tahay ma lahan. Arrinta Kenya qaadkan waxay ku xiran tahay arrinta Kismaayo iyo Kenyankan ay ku xiran tahay. Haddii madaxweynuhu uu soo laabto, haddii cid kala timaado oo xilka ay la wareegto, ayagaa yaqaanay si ay ula macaamilaya. Laakiin hadduu madaxweynuhu soo laabto, Kenya qaad looma furi doono inta Kenya ay Soomaaliya faragelinta ay ku hayso, waayo wax kalan looga bedelan karo oo xaqiiqa ah ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa oo walaalkiin Xuseen Jaamac. Dalka ha loo duceeyo, dhibaatana Allaha naga saaro, qabiilkana Allah naga bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa markaad asxaabtiina kale aad la sii wadaagtaan oo walaalkiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadino.